Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan shaashada telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saara idinlana socodsiiya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa xalqadani saddexaad ee su-aalaha ahaa, ee weliba su-aalaha inagaga imanayaan idhaahdee bulshada qaybaheeda kala duwan, su-aalaha ay qabaan iyo weliba su-aalaha ay doonayaan in laga jaahil tiro oo ayna soo weydiiyeen dadweynaha inagu xidhani. Waa soo dhaweynayaa martida barnaamijka, Sheekh Cabdilcasiis Abu Xamza. Sheekh, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka diinta iyo nolosha ee Shakaal TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, inoo ogolaaday inaynu iskugu nimaadno xarunta. Thuma bahda Shakaal TV dhammaan way mahadsan yihiin, waana dhowahay. Jazaakum Allahu khayran.
Khayr Allaha ku siiya sheekh. Anaguna waan ka aqbalnay ducada, waanan ku ducayna, waanan kusoo dhaweynaynaa mar waliba. Sheekh, su-aasha toddobaadkan barnaamijkeena su-aalaha badan ayaa la ina soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala su-aalaha inta aan ka gaarno ayaynu insha Allahu tacaala bulshada la wadaagi doonaa. Sheekh, saa-ilka koowaad su-aasha wuxuu ina leeyahay ama uu ina soo weydiiyey: soon hore iyadoo la igu leeyahay ayaa waxaa la gaaray soonkii kale. Marka soonkii kale markii la gaarina, iyaduna qadaa la igaga yeeshay oo soonkii kale labaadna waxbaan iga tegey. Marka labadii soon, kii hore iyo kan dambe, qadahoodii sideen gudi karaa? Sideense aynan aan waajibaadkaas ku gudan karaa, sheekh?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aashu waa mujmal, yani waa duuduub weeyaan, oo dee qofka ay ka tagtay waxa ay kaga tagtay bay ka xidhan ayay ku xidhan tahay waxa uu sameynaya. Waxaa dhici kartaa inay gabadh umula ay ahayd ama dhiiggii caadada leh oo toddobaadkii ku jirta inay ahayd. Waxaa dhici kartaa in gabadh ilmo nuujinaysay oo sidaa markaasaan sheegnay umul ah oo markaa murdica inay ahayd. Waxaa dhici karta gabadh uur laba inay ahayd. Waxaa dhici karta qof musaafira inuu ahaa. Waxaa dhici karta inuu ahaa qof xanuunsanaya, xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado. Waxaa dhici karta inuu yahay qof xanuunsanaya, xanuun aan la rajaynaynba inuu ka bogsado. Waxaa dhici karta qof weyn oo qawaca oo da-ah inuu yahayba qofkaasi, oo weyne iyo da darteedba u kari waayo inuu yahay baa suuragal ah. Intaasu marka xukunku ku xidhnaanaya. Innagoo tafsiilkaa gelinayna, markaa haddii gabadh ay tahay dhiiggii caadada lahayd oo toddobaadkii ku jirtay, xukun bay yeelani. Haddii ay ahayd gabadh ilma nuujinaysa ama markaas waxa weeyaan uurlana, xukun gooniya yeelan. Haddii qof musaafira uu ahaa ama qof xanuunsanaya, xanuun inuu ka bogsado la rajaynayana, xukun gooniya ayuu yeelanayaa. Hadduu yahay markaas waxa weeyaan qof dee qawaca oo da-ah oo da ay u diiday ama xanuunsanaya xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado, iyaduna xukun gooniyu yeelanaya. Axkaamta innagoo kala qaadayna, haddii ay tahay gabadh dhiiggii caadada lahayd oo markaas waxa weeyaan toddobaadkii ku jirta, ama uu musaafir ahaa qofku, ama uu ahaa qof xanuunsanaya, xanuun la rajaynaya inuu ka bogsanayo, saddexdaas waa isku xukun. Xukunkooduna saddexdaa waxa uu noqonayaa soonkii kii hore ee lagu lahaa iyo kanba inay soo qadeeyaan ayaa waajib ku ah. Intii maalmood ee lagu lahaa soonkaa hore ee lagu lahaa iyo ka dambe usoo galay qeyb laga yeeshayba, intii maalmood tirada unbaa soonkoodii lagu yeelanoo iyaga qada ayaa lagu leeyahay. Wax la yidhaaho qadahana wax raacayaa ma jiro.
Fuqahada Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim baa waxay qabaan haddii iyadoo soon lagugu leeyahay soonkii kale uu kugu soo galo adoon weli kii hore gudin, fidye ayaa waajibaysa yidhaaheen. Laakiin waa qowl marjuuxa, lianna fidyadu waa xukum sharciya, xukunka sharciga ana daliil buu ku sugnaadaaye iskama sugnaado. Markaa waxa weeyaan saddexdaas qada ayaa lagu yeelan intii maalmood soonkii hore iyo ka dambeba marka la isku geeyo inta maalmood ee ka tagtay soo qadaynaya. Qeybta labaad waxa weeyaan hadday gabadhu ilmo nuujinaysay oo gabadh umushay ay ahayd ama gabadh uurla ay ahayd oo markaa nafteedii u baqday ama awlaadeediiba u baqday, iyaduna xukun gooniya yeelan. Waa masala khilaafiya bayna ahlilcilmi, ilaa aqwaal shan ah ayaa ku jirta, laakiin waxa weeyaan si ayna ugu dheeraan bulshada dee waxaan samaynaynaa uun qowlka sawaabka ah ee una fududun baan soo qaadaynaa. Labadaas waa isku xukun oo markaas waxaa weeya fidye ayaa lagu leeyahay, qado laguma leh. Yacni intii maalmood tirada ee ka tagtay soonka hore iyo kanba fidyaa lagu yeelan. Fidyada macnaheedu wuxuu noqonayaa inay maalin walba miskiin ay quudiyaan. Tusaale ahaan markii la isku daro soonka hore wixii ka tegay iyo ka dambeba 30 maalmood hadday noqdaan, 30 miskiin inay quudiyaan ayaa lagu yeelan. Welibaatana miskiin walba mud buu yeelanayaa. Mudkuna sidiisa wax asalka waxaa la yidhahaa labadan sacaboo buuxa marka la iska rabdhiga ayaa la yidhaahaa, laakiin markaas waxa weeyaan koombadan hadda boorashka lagu miisoo kale iyo ayuu mudku la siman yahay. Markaa si kale haddaan u dhigo, markaas waxa weeyaan galaaskeena hadda haruurka lagu miiso barkii ayay bixinayaan oo raashin ah, bariisa, galley ah, waxaa daynu cunno ah, ama raashinkii oo bisil bay maalin walba hal miskiin ay dharginayaan. Markaa 30 miskiin inay dhargiyaan iyo 30 kaa mud inay bixiyaan oo markaas waxaa weeye qadarkaa galaaska barkii noqonaya. Iyaga marka fidyadan baa laga rabaa. Taas keliya ayaa una fudud, waana siday saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay fadwoodeen. Cabdullaahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo wax ku khilaafayna saxaabada aan la haynin weeyaan. Waxaa markaa iisoo haray qeybta saddexaad oo iyagana markaas waxa weeyaan haddii uu markaa qof uu yahay weyn oo da ay u diiday oo da darteed uu la xanuunsanayay, ama qof xanuunsanaya xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado, xanuunada badanaa qofku dee uu ku taga sida qaalibka la yaqaana ah, labadaa qofna labadan gabdhood bay la xukun yihiinoo iyaguna sidaasoo kale fidye uunbaa laga rabaa maalin walba hal miskiin inay quudiyaan ama mudkaa ay bixiyaan. Marka dadkaas waxay u qeybsamayaan qeyb qado keliya laga rabo iyo qeyb fidyo keliya laga rabo unbay u qeybsamayaan. Arrinta tafaasiisha fuqahadu qaarkood in qadiya fidyo wada socdo laga rabo, qaarkood fidyo un laga rabo, qaarkood qado un laga rabo. Markii lasoo ururiyay adilada iyo markaas waxa weeyaan saxaabada aqwaashoodii iyo nusuustoodii iyo fataawaadkoodii, labadaa qaybood baa kasoo baxaysa: qof qado keliya lagu leeyahay iyo qof fidyo keliya lagu leeyahay. Marka waxaan dhahaynaa gabadhu hadday ilmo nuujinaysay, haddii uu markaas waxa weeyaan ay uur lahayd, hadduu qof qawaca uu ahaayo da darteed markaa la soomi waayey, hadday tahay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ee qof isagu markaa xanuunsanaya xanuun la rajeynaya inuu ka bogsado, afartaa isku xukun bay noqonayaano waxay noqonayaan inay fidyo bixiyaan. Fidyadana waan sheegnay oo maalin walba hal miskiin in la quudiyo, intii maalmood ee ka tagtay waxaa u dhiganta maalin walba hal miskiin in la quudiyo. 30 hadday 30 miskiin, 40 hadday 40 baa la bixini waka ama galaaskaa barhkii sidaan sheegay. Waxa weeyaan allahu mustacaan saddexna isku xukun bay noqonayaanoo qofka hadduu safar kaga tegay soonku ama uu kaga tegay xanuun markaas waxa weeyaan allahu mustacaan la rajeynayo inuu ka bogsado, ama gabadh dhiiggii caadada leh uu noqdo, markaa saddexdaasina way soo qadaynayaan oo qada keliya laga rabaa, maalmihii unbay soomayaan iyagu ee lagama rabo wax kale. Markaa musaafirka iyo waa ka Ilaahay kaga hadlay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Tan markaas waxa weeyaan qofka weyna, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhaahaa saxiixa Bukhaari sida ku sugan, aayaddu mansuukha maahee odayga da-da weyn leh iyo islaanta weynen soonkii awoodeyn ayaa markaa ay u sugnaatayoo miskiin bay maalin walba quudinayaanoo fidyada ayay bixinayaan. Gabadhan xaamilada iyo murdicadana Iyadana waa kan Cabdullaahi ibni Cabaas iyo Cabdullahi ibni Cumar ay tilmaameen, waana sida markaa xadiidka Tirmidi iyo keyrka laga qaadanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha xaamilada uur kaliyata ilmaha nuujinaysa soonka Ilaahay ka dejiyey, markaas waxa weeyaan iyo soonkiibaa Ilaahay ka dejiyey, iyo markaas waxa weeyaan salaadii, oo salaada dee iyada sooba qadaymayaan, laakiin soonka waxa weeya fidye ayay bixinayaan. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, marka sidaasaa ay kala noqonayaan soonku qaabku kaga tegay ay Masaa'ilku nooma sheegin waxaasuu iga tegay ayuu xukun ku xidhan yahay.
Ay ku xidhan tahay.
Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii isla soonka dhexdiisa aan su-aal kale kaa sii weydiiyo, koley su-aashan kuwa layna soo weydiiyo ka baxsan tahay. Waxaa jirta sheekh, Ramadaanta inta badan dadku dee dad maxaa la dhahay sooma oo dhammaystira way u badan yihiin, laakiin waxaa jirta dhalinyarada oo kale in maalin maalin ay ka tagto. Waayo bulshadu isku wada mid ma aha. Waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha, dee weliba gabadhu inkastay cudurdaar leedahay oo asbaabo kale ay kaga tegi karta ay gabadhu leedahay, laakiin wiil dhalinyarada iyagu Ramadaan kasta say maalin ama laba uga tegayeen ku ururtay ay ku farabadatay, iyagu lagaba yaabo inay tiradii Ramadaan soonankii kasoo tegay tiradooda aysan garanayn. Haddii dadkaasoo kale ay jiri karaan, waa laga yaaba in badan inay jiraan. Qofkaasi siduu u xallin karaa? Waxaaba laga yaaba maalinkuu baaliq noqday, uu qaangaadhay, ilaa maalinka maanta oo soonkii si soon laba maalin ka tagta, ku maalin ka tegay, ku uu jebiyey, si doona ha kaga soo kaga tagtee, haddii qofku uusan garanaynin qadaha lagu leeyahay soonka inta tiradiisu uu yahay, siduu ku xallin karaa?
Waa su-aal soo noqnoqota su-aashaasi in badan. Waxa weeyaan laba qaybood bay markaa noqonaysaa. Mid waa tan aad sheegtay oo ah in qofkii soonkii uuna wax cududaara una kaga tegin, kas qofku uga tegay. Qofkaasi kaska uga tegay, culimadu raxmatullaahi calayhim laba qowl ayay ku leeyihiin. Mid waxa weeyaan towbo unbaaba lagu leeyahay, qado meeshii ma yaalo, laakiin towbo weeyaan. Laakiin qowlkaasi waa marduuxee, Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala. Sawaabka waxa weeyaan in qada un lagu yeelanayo isagana. Qofkii kas uga tegay laftiisii dee dembi buu galay, markaa qadana waa inuu la yimaado, sidoo kale waa inuu markaa Ilaahay u toobad keeno, maadaama waajib Ilaahay waajibaadkiisii kamida kas uga tegay cudurdaar la-aan. Waxaa taa ka farcamaysa markaa tiradii qofku hadduu garan waayo sidee buu yeelayaa? Shareecadeennu waxayna amartay haddii yaqiinta in lagu dhaqmo. Haddii yaqiintii marka suuragal ay noqon weydi iyo wixii la hubay, dhanniga iyo malaha iyo maskaxda markii la wareejiyo sida raajixa ee u xoog badan in loo noqdo. Wuxuu samaynayaa qofku qiyaas buu samaynayaa, qiyaas ayuu samaynayaa. Walidaalika cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin dhannu lmukalaf, baynamaa cuquuddu ay ku dhisan yihiin iyo mucaamalaadku nafsul amar, oo markaas waxa weeyaan sida qofka isaga la rajaxan inuu markaas waxa weeye uu ku dhaqaaqayo. Markaa qiyaas wuxuu samaynayaa tolo intee in leeg ayay noqonaysaa. Markuu celceliyo ka fikiro qadarka ay ka fursan weydo ee uu is yidhaa halkaa ma dhaafsiisano, ayuu markaas waxa weeyaan soomayaa, uu soo qallaynayaa. Qallihiina inuu xidhiidhiyo shardi ma aha, laakiin muxuu samaynayaa? Marba qeyb buu soomayaa, marba qeyb buu soomayaa. Waa qiyaas buu markaa u dhaqaaqayaa, wuu celcelinayaa maskaxda qeybta markaas markuu is yidhaaho wallaahi waxa weeyaan halkaas kama dambayso oo inta ugu badan waa intaa kaa tagtay, intaasuu la imanayaa marka. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay leedahay, koley gabar baa ina weydiisay, waxay leedahay: sheekh, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, waxaan ka codsaday in uu ii ogolaado inaan safar aado. Yacni waxay leedahay ninkayga xaas kale uu leeyahay, waxaan ka codsaday ninkayga inuu ii ogolaado inaan safar aado. Yacni waxaan ka codsaday inuu ii ogolaado inaan safar u kacoon, yani meel aan babaxo. Uu ii ogolaaday. Safarkii markuu ii ogolaaday kadib aan safarkii aaday, xoogaaba muddo igu qaatay. Kadib safarkii markaan kasoo laabtay ayaa waxaan ku idhi, de sheekh allow, muddadii aan maqnaa ee gabadha kale lasii joogtay waa inaad anigana ila joogtaa.
Marka uu igu gacan siidhay, wuxuu igu yidhi dee adaad danahaaga ku maqnaaye, suuragal ma noqonayso. Marka sheekh, macnaha khaldan oo inaan waqti uuna isagu igu talagelin baan codsanayaa, mise isagaa khaldan oo inuu muddadii aan maqnaa uu reerka kale lasii joogo, anigana ila joogo, xaq baan u leeyahay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Horta gabadha dee xaqeeda un ku doodaysa oo xaq kale aan raadinayn waa gabadh khayr qabto, way fiican tahayba. Hadda joogan bay ugu fiican tahay. Mar haddayna naagtan fur ayna lahayn, kuwan hadda waxaa kasoo hadhay un ama iyada fur ama aniga fur. Laakiin haddayna sidaa lahayn oo sidan ay leedahay, waaba dee markaa gabadh xuquuqdeedii un raadinaysaa. Jawaabtu waxa weeyaan gabadhaa khaldan. Gabadha ayaa khaldan. Xaqeedii ninka Ilaahay waajibka uu saaray waxa weeyaan habeenada inuu qaybiyo. Habeenadii markii qofku uu qaybiyana, qaybtii markaa gabadhan iyada kusoo hagaagaysay waa xaqa iyadu leedahay. Xaqeeda marka iyadu haddii ay ka tagto oy iyadu markaa ka maqan tahay oy iyadu iskeedu daysay, dee wax isagoo lagu leeyahay maaha. Waxay lamid tahay masaladaasi haddaan sii jilcinno habeenada, tusaale ahaan hadday tidhaahdo shanta habeenee soo socota gabadhaasaan ugu daray, aniga markaas waxa weeyaan waadideyni oo shantaa habeenay fasaxay tidhaahdo, hadda gurigeeda iska joogtaa oo waayahay uu yidhaaho shanta habeenba xaggaa kale uu joogo, ma u bannaan tahay inay tidhaahdo shantii habeenan ku siiyey haddana ii kafal? Waa maya, soo ma?
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale shantan habeen ama muddadan ay safarka ku maqnayd iyada ayaa markaa safar gashay, xaqeediina iyadaa ka tagtay, isagu diyaar buu siiyahay, wuu soo joogay. Idan khalaas, marka isaga wax lagu leeyahay ma jiro. Waxa isaga lagu yeelan lahaa iyadoo iyadii diyaara joogta, haddii markaa ay xaqeedii markaa dee habeena uu ka qaato inuu usoo qaleeyo oo habeenadii u kordhiyo oo tan intii kale uu siiyey uula jooga iyada, dee waajib bay ku tahay. Waxay masalada markaan sii jilcino ay lamid noqonaysaa hadduu safar galayo isagu, labadoodii uu qori tuuro, mid uu qorigeedii iyo sahmigeedii uu soo baxo, taa uu kaxaysto, muddaduu la maqnaataa ta kale ma dhihi kartaa muddadaa taa la maqnayd anigana isoo qalle? Waa maya. Taasay lamid tahay. Marka waxa weeyaan gabadhaa khaldan waxaan dhihaynaa intaa marka adigaa maqnaa, adaana dan adigu aada leedahay darteed uga tanaasulay xaqii aada lahaydoo uga maqnaa. Marka waxa weeyaan ninka habeenada wax dheeraadood ku leedahay ma jirte, intaadii hore uun iimaanso ayaan leenahay. Wallahu aclam.
Way hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay leedahay wiil baa isagana ina weydiiyey, wuxuu leeyahay sheekh, marka aan salaada tukanayo ama aan xidhanayo waan waswaas badanahay, ilaa saddex mar afar mar aan ku celiyo salaadu iima xidhmayso. Mid baa kale iisii dheeroo habeenkii markaan seexdana waxaan ku riyoodaa iyadoo aan salaadaydii maqbuul ahayn ama aan la aqbalin. Markaa sheekh, maxaad igula talin lahayd? Maxaanse sameeyaa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Arrintaasi waa waxyu shaydaan. Waswaasku waa camal shaydaan. Waana arrin jirto oo shaydaanku markan salaada markaas waxa weeyaan la galo, qofka wuxuu isku dayaa wax badanuna xasuusnayn inuu xasuusiiyo. Walidaalika nabigu calayhi salaam wuxuu tilmaamay shaydaanku markii la adimo wuu cararaa isaga oo neef xagga dambe kasii daynayo, ogaan markaas waxa weeyaan isku dhagatiraya. Marka aadaanka la dhammeeyo wuu soo noqdaa ilaa aqiimka haddana laga gaadhayo. Markii la aqiimo aqiimka waxa weeyaan haddana wuu cararayaa oo tawxiidkaas iyo adinkaasu ka cararayaa. Marka aqiimkii la dhammeeyo uu soo noqon. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: xataa yakhdira bayna alrajuli wa bayna qalbihi, ilaa qofka iyo qalbigiisiiba kala dhex galaba oo wax uuna xasuusnayn uu xasuusiiyo. Waxaa xasuuso dukaankii baa baylahsan, islaantii baa ku yeedhaysa, ilmihii gaadhi carmuu kaa jiiray, awlaaddii maxay baa halkaa joogtaa, 10 wax buu kusoo xaadirinaya ilaa qofku uu garan waayo maxaa tukatayba. Markaa shaydaanka horta qofku waa inuu iska naaro, taas waa camal shaydaan. Ku celcelintana waxaa keenaysa qofku wuxuu isleeyahay salaadii kuma xidhin, way u xidhantay. Waa inuu isku qanciyaa xaaladahan soo socda, waa inuu sameeyaa. Kow, waa inuu isku qanciyaa inuu xidhay, inuu xidhay isagu waa inuu isku qanciye, waa inuuna markaas waxa weeyaan qaadanin maada xidhaninta.
Leanna wuxuu huban maahay, waa wax waswaas weeyaan. Laba, waa inuu markaa shaydaankana iska naaro. Welibaatana salaada markuu galayo acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim waa inuu yidhaaho. Welibaatana ragcad walba inuu iska naaro shaydaanku, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim yidhaaho. Hadduu waswaasku xataa ku dhasho salaada isagoo dhexda maraya, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim inuu yidhaaho markaas waxa weeyaan waa sax, taana waa inuu ku dadaalo. Saddex, adkaarta subaxii iyo aroortii iyo adkaaraha kaleba, hadday tahay ta lagu soo toosiyo, ta lagu seexday iyo guriga ta lagu galiyo, ta lagaga baxayo suuqa ta lagu galiyo, dhammaan wixii adkaara, adkaarta inuu xoogga saaro qofku si qalbigiisa u dego, waswaaskuna uga baxa. Taana waa inuu ku dadaalo qofku, waayo qalbigu wuxuu ku xasilaa xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xuska Rabbi iyo shaydaankuna meel iskuma imanayaan. Marka si shaydaankii aad uga adkaado waa inuu la yimaado taa. Waana arrin jirtoo dadka ku dhacda. Waxaan xasuustaa muddo hadda laga joogo tobaneeyo sano inay tahaan malay ayaa waxaan akhriyay fadwo la weydiiyey lajna daa'ima. Lajna daa'ima yani waxa weeye liliftaa fi Sacuudiya, waa guddida joogtada u ah fadwada, maxaan dhahaa, Sacuudi, markaas waxaa dowladda Sacuudiga. Yani waa culimo fatwadaas marka fadwadooda wax badan lagu intifaacay oo ilaa 30 mujallad taqriiban fadwada lagu fataawaadkooda iyo wixii ay ka jawaabeen lagu ururiyey. Marba waxaan akhriyay marka su-aal la weydiinayay iyaga, wuxuu leeyahay markaa su-aashu weydiinaya: maxaan sameeyaa markaan weysaysanayo 30 jeer inaan ku celiyo mooyaan? Saasuu leeyahay, 30 marka 30 jeer inaan ku celiyo mooyaan ima noqonayso. Marka inuu arrimahaas oo dhan uu iska ilaaliyo uu ku dadaalo, taas waa qodob. Inuu ogaado inuu salaadii u xidhantay, inuu ku qanco, inuu shaydaanka iska naaro, adkaarta inuu laazimo, weyse qab inuu mar walba ku socdo, arrimaha qur-aan akhriska inuu farabadiyo hadduu yaqaano, haddii kale intuu ka yaqaano inuu akhriyo, waa inuu taa ku dadaalaa. Arrinta kale ee habeenkii baan ku riyoodaa ah waa wixii shaydaan, waayo qabuulka Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Adiga asbaabtaa lagu amray, Ilaahu iga aqbal inaad tidhaahdo, wixii lagaaga aqbalay inaad la timaado weeyaan, laakiin Ilaahay baa aqbalitaanku ku xidhan yahay. Haddaad adigu hagaajisana in la aqbali waaba la hubaayo. Dee Ilaahay qof camalkiisa wanaagsan kama dayaco subxaana wa tacala oo kama hadleeyo, oo cidna Ilaahay ma dulmiyo tabaaraka wa tacaala. Marka taana wuxuu kaga badbaadi markuu sii seexanayo. Marka koobaadba horta guriga markuu sii galayo adkaara ku galo, leanna shaydaan markaa ma soo galayo. Laba, adkaartii uu akhriyay, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbinaa tawakalnaa, ha akhriyo. Ilaahay magaciisaan markaa kusoo galnay, Ilaahay magaciisa maan ku baxaynaa, Rabbigaya ayaan tala saarnay, intaa ha yidhaaho. Laba, ha weysaysto, weyse qab ha ku seexdo. Saddex, adkaartii lagu seexanayena ha akhriyo oo aayatul kursiga ay kamid tahay, waayo shaydaanimo soo dhawaanaya. Markaa taana ha ku dadaalo. Markaa arrimaha hadduu la yimaado, waxaan rajaynayaa inuu waswaaskaas uu ka badbaado Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, ouna markaas ku celcelin. Arrinta aan baarujinayna waxa weeyaan, dadka qaar baa ku celceliya oo qaarkood xataa wadaada ay yihiin fiqiga akhriya, maanta o dhan usalli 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 usalliida unbay maanta o dhan. Sax ma aha, waa khalad weeyaan. Yani waxaa laga yaaba Allahu akbar inuu yidhaaho iyadoo faatixadii dhexda sii wada, haddana uu soo celiyo Allahu akbar. Midna waan baarujinayaa oo qolyaha dee fiqiga akhrista waxaan ku baarujinayaa, fuqahada Shaaficiyadu waxay qabaan tabdulu bilashfaaci wa tasixu bilawtaar. Waxay qabaan markaad tidhaahdo Allahu akbar way kuu xidhantay, mar labaad haddaad tidhaahdo Allahu akbar way kaa burtayba, mar saddexaad haddaad tidhahdo Allahu akbar way kuu xidhantay, mar afraad markaad tidhahdo Allahu akbar haddana way kaa burtay. Yacni markastoo tiro isleeg aad samayso salaadu way maxaan dhahaa way burtay. Tiro isdheer markastoo ay tahayna 1 iyo 3 iyo 5 iyona way xidhmaysaa. Marka salaada ha iska burinaya mar haddaad Allahu akbar tidhaahdo, xajisaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Hagaag sheekhadii, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay leedahay, salaadaha marmarka qaar waa marka yani siduu fardiga u tukanayo ama keligii u tukanayo, mar waan aqimaa oo markaan salaada u istaago intaan aqimo ayaan salaada galaa, marna waan ka tagaa. Marka in aqimka ama aan xidhiidhiyo ama aan ka tago, haddii yani aan xidhiidhin waayo ma dembi baan galay? Xukunkiisu muse muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Aqiimku qofku inuu aqiimto ama adimto waajib maaha, sunno weeyaan. Si guud aadaanku waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Beledka la joogo cid ka adimta waa in la helo. Haddii la waayo cid ka adimta waa lagu dambaabi. Waa aadaanku Waa shacaa'ir guud oo dadkaas meesha degan muslimiin inay yihiinba daliilu ah weeyaan. Oo nabigu calayhi salaam markii meel uu ku duulo wuu dhegeysan jiray in laga adimayay in kale salaada subax iyo habeenkii markuu ku duulo. Haddii laga adimo waa laga noqon jiray meeshaas oo lama geli jirin, oo dad muslimiin degan baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan, laakiin qofku markuu isagu tukanayo keligu yahay, inuu aqiimo, inuu adinto, intuu aadaanka iyo aqiimku inuu israaciyo, inuu aqiim keliya ku gaabsado, inuu ka wada tago, laa xaraja, wax dembiya male, way u bannaan tahay. Sida afdalkaanba waxay tahay fadliga badan inuu markaas waxa weeye aqiimkii ugu yaraan uu la yimaado, laakiin hadduu ka tago wax dembiya oo saaran ma jiro, salaadiisuna waa sax, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii dhownahay, kulley su-aaluhu way fara badan yihiin, laakiin inta aan ka gaarna ayaan ku weydiin doonaa sheekh insha Allahu tacaala. Su-aashan kale waxay leedahay, sicir bararka ama maciishadu marka ay qaaliyowdo, ya xadidaadeeda ama jaangoynteeda yaa iskale? Ma culimaa udiinka, ma ganacsatada, ma maxaa la dhahay dowladda? Yacni in maciishadaa sare u kacday in hoos loo soo celiyo, qiimo go-an lagu soo fadhiisiiyo, yaa mudan ama yaa xaq u leh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta sixir bararku horta waa laba qaybood. Maadaama su-aashu su-aal la xidhiidha ay tahay dadka noloshoodii, dhinaca kalena axkaam fiqiya wadata, waynu yar dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan sixir bararku horta laba qaybood bay culimadu markay ka hadlayaan ay u qaybiyaan. Waxay markaas waxa weeyaan tilmaamaan fi alaxwaali alcaadiya iyo fi axwaali alghilaa'i, yacni xilliga xaaladdu ay caadiga tahay ee wax dee qiimuhu xilligii alaabtu ay sidii lagu ogaa uun ama sidii mutawasidka ahayd ee dhexdhexaadka ahayd ay u qalmaysay uun lagu iibinayo, iyo xilli ganacsatadu iyo dadka alaabta iibsanaya ay kordhiyeen oo la qaaliyeeyey oo xuduuddii la dhaafiyey. Labadaa qaybood bay marka koowaad noqonaysaa. Isla labadaaba fuqahadu way ka hadleen. Middan koowaad oo xaaladdu inay caadi ay tahaya, horta sixir bar ma la sarjari karaa oo sicirkii ma la jaangoyn karaayo, intaa lagama badin karaa alaabta in lagu iibiyo, intaas in ka badan laguma iibin karo miyaa la odhan karaa? Waa masala laba qowl bay culimadu taa ku leeyihiin. Qolo waxay ku tegeen maya, la odhan maayo, xilli xaaladdu mar haddii caadi tahay oo wax markaas culaysa oo ay soo kordhiyeen dadka ganacsada ayna jirin, iyo wax marka ziyaado oo ay ku dareen, iyo xuduuddii ay ka bixiyeen ayna jirin, oo xadgudub ayna jirin, waxba la jaangoyn maayo. Waana siday jumhuurta fuqahadu ay ku tageen, hadday xarifiyo tahay iyo hadday maalikiyo tahay iyo hadday shaaficiyo tahay iyo hadday xanaabilo tahayba. Qowlka labaad waxay qabaan mutlaqanba way bannaan tahay, way bannaan tahay iyadoo xaaladdu caadi ay tahay iyo iyada oo xaaladdu ayna caadi ahaynba oo ay xadgudub u jiro. Waa sida kolley ay ku tageen markaas Saciid ibnu Musayib iyo markaas waxa weeyaan Qaasim ibn Xasan Abubakr Sidiiq iyo Rabiicat ibn Abi Cabdiraxmaan Rabiicat Alqayi, adigu bacdu salaf waa siday ku tageen weeyaan. Marka taasi waa hadday xaaladdu caadi tahay. Alraajixu wasawaabuna hadday xaaladdu caadi taho, wax ziyaada ah iyo dheeraada iyo xadgudub oo dadka noloshoodii ku xadgudbaya ayna la iman ganacsatadu, waxba in lagu ciidhiyo jaangoynta ma aha sida sawaabkaa. Arrinta labaad iyo masalada labaad waxay noqonaysaa hadday xaaladdu cerka isku shareerto oo alaabtii ay xadkii la dhaafiyo oo shaygii 1000-ka ahaa 3000 ay siiyaan oo 5000, dee waa iga tusaale, macnaha 3000 ay siiyaan xadidaad maa hadda, tusaale ahaan baan ka wadaa. Adigu xadkii caadiga ahaayee nolosha dadka uu caadi noqon lahaa ee dhexdhexaadka ahaa ay
hadduu sare u kaco
oo kor u kaco, xaaladaa lafteedana laba qowl bay culimadu ku leeyihiin. In badan oo fuqahada shaaficiyada iyo maalikiyada iyo markaas xanaabilada iyo kamida waxay yidhaaheen iyada lafteeda in sixirbar la sarjaro oo la jaangooyaa ma banaana yidhaaheen. Xanafiyada iyo bacdu shaaficiyati iyo bacdu almaalikiyati iyo waxay ku tageen way iyadu markaas waxa weeyaan bannaan tahay. Maxaa raajixoo sawaaba marka? Khulaasada markaan soo ururino, waxa sawaab ah xaaladdu haddii ay adag tahay oo kor ay qiimihii u kaco oo dadka maslaxadoodii laga baxo, xadgudub uu yimaado, in la jaangooyo.
Waana sida ay rajaxeen a'imo fara badan raxmatullaahi calayhim, oo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo rag fara badan ay kamid yihiin. Waa sida ay doorteen Alqaadi Abubakr Ibn Alcarabiy Almaliki iyo rag fara badan ay doorteen weeyaan. Waana markaas sida maslaxada dadka u dhow, lianna dowladda tasarufkeeda iyo maamulkeedu waxay mar walba ku xidhan tahay maslaxada dadka. Waayo waxaa ku sugan qaacidada fiqhiyada ee qawaacidda sharciga, waxaa ka mid ah tasarufu alimaami manuudun bimaslaxati alraciyati. Madaxweynaha iyo dowladdu tasarufkooda iyo marka maamulkoodu waa inay ku xidhnaataa mar walba dadka maxaa u dana. Xaaladdu marka haddii ayna caadi ahayna, xaaladdu haddii caadi tahaan ujeedaa, waxba la jaangoy maayo. Taana waxaa daliil u ah nin baa nabiga u yimid calayhi salaam, sida Maalik iyo Muwatta ay ku wariyeen iyo keyrkood iyo Alimaam Tirmidi fi jaamicihi. Wuxuu yidhi: alaabtii baa qaaliyowday, rasuulka Ilaahayow, sacir lana, noo sarjar qadarka alaabta lagu iibinayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: bal adcuu, may, anigu waan idin ducayno, Ilaahay inuu fudaydiyo un baan ku ducayn mooyaane, laakiin sarjari maayo. Waayo waxaan rabaa buu yidhi inaan Ilaahay hortaga subxaanahu wa tacaala iyadoo qofina uuna wax dulmiya ii sheeganaynin, wax dhibana uuna iga waxaa weeyaan ii raacaynin baan doonayaa. Markaa nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi xadiidka markaas waxa weeya: ina Allaha huwa almusaciru albaasitu alqaabidu alraasiqu. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa musacira oo saljara, waa kow. Laba, Ilaahay subxana wa tacala isagaa wax fidiya, isagaa waxna qabta, isagaana ummadda arsaaqa. Marka halkaasi waa maxay? Waa xaaladdu markay, xadiidkaas wuxuuba ka hadlayaa markay xaaladdu adkaato weeyaanba. Haddaba mar haddii iyadoo xadiidkaasi uu ku sugan yahay xaaladdu markay qaaliyowdo oo ay wixii kor u kacaan, dee inaan la xadidin xaaladdu markay caadi tahayna min baabi ulaa weeyaan, way kasii mudan tahayba. Laakiin xaaladdu markay qaaliyowdo waxaan ku rajaxaynaa in markaas waxa weeyaan la sarjaro maslaxada dadka iyo bulshada dowladdu inay ka taliso ayaa muhiima. Taas marka waa midaasoo horta tasciir iyo sicirkii in la gooyo oo la jaangooyo miyaa la samayn karaa baan ka hadlaynay taa. Oo taas waa midaas weeyaan. Xaaladdu marka caadi tahayna dadku dee ha kala shaqaysaana, waa la daynoo dacu nnaasa yarsaqu llahu bacdahum min bacdin buu nabigu yihi calayhi salaam, xadiidka fi saxiixi Muslim. Dadka daayila ha Ilaahay baa kala arsaaqayay. Waxaan usoo noqonayaa su-aasha qeybteeda labaad oo ah ayaa xaq u leh arrintaa?
Yani in xadidaadeeda.
Xadidaada ayaa xaq u leh. Haddaan nidhi xaaladdu markay qaaliyowdo, ile markaan soo khulaasayno waxaan nidhi xaaladdu hadday ay kor u kacdana waa la jaangoyn, hadday xaaladdu caadi iska tahayna waxba la ciriiri maayo dadkii, leanna dadka wax iibsanaya in la dulmiyana lama rabo, kuwa iibinayana in la dulmiya lama rabo. Marka cidda xilliga la xadidaya xadidaada xaq u leh waa dowladda. Dowladda ayaa xaq u leh, iyagaa xadidi, mas-uuliyaddaana iyagaa leh. Amaa bulshada inteeda kale, hadday odayaasha tahay, hadday culimada tahay, baraarujin iyo inay dadka ugu naseexeeyaan in laysku naxariisto, laysku turo iyo in laysku dhimriyo ayay iyagu markaa mudan yihiin, laakiin dowladdaa xaq u leh. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Su-aasha ugu dambeysa een raba inaan barnaamijkeena kusoo xidho waxay leedahay: sheekh, gabdhuhu ma kusoo bixi karaan? Yani su-aashan gabdhahay la xidhiidhaa. Waxay leedahay: sheekh, gabdhuhu ma kusoo bixi karaan cabaayad iyo khamaar yani keliyata? Waxay ula jeedaan cabaayadda weyn iyo marada yar ee khafiifka ee dusha ay kusoo xidhaan, kuwaa ma kusoo bixi karaan mise cabaayadii iyo xijaab in la isla qaatay yaa la ogol yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Jawaabtu waxa weeyaan cabaayadda iyo khimaarkeeda madaxa ay ku duubanayaan kuma soo bixi karaan. Waa khalad, lianna xijaab maaha. Jilbaabku shuruud buu leeyahay, mar gooniyaynu ka hadli doonaa, shuruud buu leeyahay. Marka cabaayadda waa inuu kasii sarqeeyo jilbaabkii iyo xijaabku waa inuu kasii sarqeeyo. Hadday gabadhu baxaysaba jilbaabkaasaa laga rabaa. Bixitaanka waxaa lamida gurigiiba hadday joogto oo daaradiiba ay joogto, laakiin dad ajnabiya ay la joogaan, ay arkayaan, ama dad gayaa ay meeshii joogaan, marka cabaayadii iyo xijaab dusha laga xidhay labadaasaa lagu soo wada bixi karaa. Laakiin in lagu soo baxo markaa khimaarkaa yare madaxa ay ku duubanayaan oo markaas waxa weeyaan Dusha ay kaga xidhanayaan madaxa, intaa qoorta ay ku duubanayaan iyo cabaayadii keliya ama dee toobkaa weyn ee kulli ay wada xidhanaysaba, markaa ma banaano. Jilbaab bay soo xidhanaysaa. Haddii la yidhaaho gabadhii sootan iska xijaabana, maaha xijaab, maaha. Xijaabka shuruudiisa waa inuu xijaabku mid gabadha waasic ka aho aada uga ballaaran inuu yahay, tin iyo cirib waa inuu wada qarinayo, ilaa ciribteeda waa inuu qarinayo, welibaatana daba jiitamaya gabadha. Waa inuu marka shay qaral waa inuu yahay, dharka gaalada waa inuuna shabihin, dharka ragga u khaaska waa inuuna shabihin, shay markaa libaasu shuhur oo ishii aada usoo jiidanaya waa inuuna ahayn oo dadkoo indhahoo dhan kusoo jeedinaya gabadha, shay udgoon oo bukhuurla waa inuuna ahayn. Shuruud buu leeyahay xijaabku. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Diintiya Nolosha ood kala socoteen Shakaal TV xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa igala qeyb qaadanayay sheekheena Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo kamid ah culimaudiinka deegaanka Soomaalida. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.